Qiima laho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qarayo tubsoo qabe, nadiifa qarayo tubsoo qabe,
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, nadiifa qarayo tusoo qabe, nadiifa qarayo tusoo qabe.
nadiifa qarayo tubsoo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadka maalmahan isoo booqday ee like-ta ii saaray ee igu soo biiray. Waxaan leeyahay thank you so much. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Meeshaan waxaad ugu imaanaysaan wacyigelin, waxaad ugu imaanaysaan dhiirigelin, waxaad ugu imaanaysaan wax isweydaarsi, waxaad ugu imaanaysaan caqli laysku darsado. Laakiin wax kaleeto, insha Allahu tacaala, Ilaahay baa wax maamulay, waan ka rajeynaynaa inuu inaga ilaaliyo. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya 114-ka. Dee barnaamijkana like-tii share-ka saara oo meeshii gaarsiiya oo commentiga soo qora oo ila socda, page-kana like ii dhaha, YouTube-kana subscribe iiga dhiga, insha Allah. Intaan u badnahay page-ka waa kusoo share garaya, laakiin intaan wax kusoo dubayo u badnahay, sababta waqtigaan helaa yar. Halkan wixii aan kusoo duuban xaggaasna geeyaa, inaan wax kusoo qorana waa laga yaabaa. Marka ila socda. Dadka Twitterka isticmaala Twitter aan leeyahay, dadka TikTok isticmaala TikTok aan leeyahay. Intaba daqiiqado yar baan midba mar galaa. Marka ila socda markaan waqti helo. Gabadhaa yarta ah baan rabaa inaan ka hadlo qisadeeda ay ka sheekeynayso, inaan bal isla fiirino oo isla falanqeyno. Horta waalidku, waxaan arkay gabadhan markay qisadeeda ka sheekaysay, dad badan baa nimba dhinac u qaatay. Dad baa waxay leeyihiin hooyo waaye, ma hooyadaabaad ceebeynaysaa, ma hooyadaabaad saan leedahay, ma hooyadaabaa kan leedahay. Dad maxay ahaytoy way u garaabayaan. Dad waxay leeyihiin maba dhici kartoba, maba dhici karto inay hooyo ilmo bannaan uga tagto, maba dhici karto. Aabbaha way dhici kartaa inuu biilka goosto, laakiin hooyadu maba dhici kartay kuleeyihin. Arrintaasaan rabaa, anigu experience badan baan uleeyahay, wax badan baan ka ogahay, inaan bal anna fikradeeda ku darsado, gabadhana erayadeeda aan tacliiqin ku samayno. Horta hooyadu ilmaha keliya miyay xaq, hooyada keliya ma xaq leh mise ilmuhuna xaq bay leeyihin? Horta waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Ilmuhu xaq bay leeyihiin, hooyaduna xaq bay leedahay. Hooyadu hadday xaqeeda kasoo bixi weydo, ilmuhu xaqi ay ku lahaayeen ay gabto, dambiilo waay. Si kasta oo maaragtay ay hooyo waalid u tahay, dambiilo waay, because hooyadu waa hooyo. Ilaahay uma saarin oo uma ammaanin inay wax silciso, no. Ilaahayna qof wax silciya ma ammaano, laakiin qof wax koolkooliya oo wax koriya buu jecel yaho ammaanaa. Marka horta taasaa keenaysa. Hooyadu ilmaha dembi ma ka geli kartaa? Yes, way ka geli kartaa. Waalidku ilmaha inta badan iyagu problem ma ku noqdaan mararka qaarkood? Yes, waadna ogtihiin. Laakiin waxaynu naqaanaa dabeecada cunuga xaqiisa way qarinaa, hooyada waalidka xaqiisana waynu sheegnaa. Ilmaha iyo hooyaduba xaq bay isku leeyihiin. Hooyaduna xaq bay leedahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Ilmaha xaqiisa haddaa gawdo oo ood gabto, adigana xaqaagii dee ma helaysid, moogta. Marka gabadhan wax ay ka sheekeynayso 90% way dhacaan. Horta way jiraan hooyooyin aan ilmaha danka lahayn, sida nimanku ilmaha aanay dan uga lahayn. Nimanku inta badan markay hooyada furaan, ilmaha way furaan. Maxaa keenaya mataqaan? Iyaduu rabay, ilma ma rabin. Iyada inta uu rabay uu la joogay ilmahaas wuu rabay, because hadduu ilmaha rabo, markuu iyada ka tago buu ilmaha keergarayn lahaa, sida aabayaal badan, aabayaal yar ay sameeyaan. Aabayaal badan maahan. Aabaha ilmo jacayl qaba ama ilmaha raba, markuu furo biil buu siiyaa, wuuna ka warhayaa, wuu kaxaystaa, wuu u shopping garaya. Kaasaa la dhahaa ilmuu rabay. Laakiin sida ay u badan yihiin raggu, markuu gabadha kala tagaan, ilmahana way kala tagaan. Waxaa keenaya jacayl ilmaha uma qabo, laakiin jacayl wuxuu u qabay naagtan uu la joogay, uu wax ka dhexeeyeen, oy wada raaxaysanayeen, oo isla qoslayeen oo ka farxanaysay. Taas besa wax ka dhexeeyaan. Horta arrintu waa sidaa runta markii la sheego. Waalid hooyooyin noocaasna way jiraan oo ninka keliya tixgeliya. Hooyooyin 10 hadday dhalaan oo 10 kaba la yiraahdo wax aan kugu siinayo male, ee kala dooro inaan ilmaha haysto, ya ilmaha inaan haysto oo aan adiga meherkaagii iyo wixii aad lahayd xaq u lahayd iyo guriga aad ku jirto intaba aad ka baxdo, iyo in aan intaba ilmaha kaaga tago oo waxayga dhan aad igu soo wareejiso, oo dooranaya iyadoo faramaran oo garbasaarta iyo cambuurkay gashanta waxba uga dhexaynin inay maaragtay ay aadaan oo ilmihii doortaan.
Oo ilmaha u go'a. Hooyadaasu ilmahay jeceshahay, laakiin ninka ma jecla. Ninka way jeclayd, ninkeedii buu ah, laakiin hadduu nacay ama xumeeyey, caloosheeday ka go'daa. Laakiin maxay u go'daa? Ilmaheeday u go'daa. Waxay og tahay berri kuwanu inay anfacayaan. Waxay leedahay adiga kollay silicda iyo dhibka adiga kugu dhacay kuwan yuu ku dhicin, iyagay u go'daa. Akhriga dambena way guulaysataa. Hooyooyin noocaas way jira. Hooyo hal cunug iyadoo haysata, iska badaa shan iyo afare, hal iyadoo haysata, haddii ninka uu dhaho waa ku furaya, cunuga dhigto kaba horumartaa jirta. Marka hooyooyinku dulmi way galaan. Gabadhan marka qisadeeda 99% ama 100% waa arrin jirta, waay dulmi laga galay waay. Cunugtan dulmi qalbigeeda iyo hadalkeeda iyo siday u hadlayso iyo maaragtay sheekadeeda sida ay yan xataa hakad u galaynin, dulmi laga galay waay. In dulmi laga gala marka in loo qiro dhibka ina haysta wuxuu yahay, qofku markuu dulmi laga galo uma qiro, isagaynu cambaaraynaa. Dulmiga waalidku wuu galay, abuhuna wuu galay, hooyaduna way gashay, laakiin midda hooyada xoog badan. Anigu saa aaminsanahay nadiif qaran ahaan. Anigu waxaan aaminsanahay dhaawaca aabuhu kuu geysto iyo dhaawaca hooyadu kuu geysto waxaa xanuun badan oo qalbigaa wax ku reeba oo weligaa aad isagaa uga hartaa ood xasuusataa kan hooyadu kugu reebto, because hooyadu way ka muhiimsan tahay, ilmuhuna hooyada way u dhow yihiin. Marka gabadhan aabaheed iyo hooyadeed dhibka ay u geysteen labaduba way dhibaateeyeen, laakiin haddana waxaa xanuun badan midda hooyadu u geysatay, because hooyo ilmaheeda 8 saac habeenimo banaanka u tuuraysa, hooyo ilmaheedii dhahaysa haddaad ii timi kuma haynayo. Gabar waay, gabar maxay u baahan tahayba? Guriga kuu titire, haddaa rabto iyadaaba shaqaale ka dhigaysa, naag u geynaysa, kuusoo shaqaynaysa, ya iyadaaba iskorinaysaba, dhahaysa aniga dambi laygu kaasiinayn, because iyada hooyadanu sida muuqata ama hooyooyinka noocaa sameeya ay u badan yihiin ninkay rabaan. Marka way ku qabtaan, waxay isleeyihiin ama ilmaha haddaa ku dhibaatayso ama biil weydiiso ama kuusoo noqdaa halkaa. Marka ciyaalkooda ku dayacma. Dhibaatada jirta horta taas waay. Hooye haddaa aragto ilmaha iyo ninka isku xiraysa oo dhahaysa haddaadan biil isiin ilmaha ma haynayo ama ilmahayga ilmahaaga qaado dhahaysa, ninkay rabtaa. Intaa marka maxay sugaysaa? Inuu mar uun usoo rujuuco. Marka hooyooyinku way jiraan. Gabadhaa marka qisadeeda ya aniga meelaha igu xanuun badan, way xanuun badan tahay qisadeedu, laakiin sida ay sheegayso waa xaqiiq. Waa la kala qaatay iyadii caruurtii, waa la kala gurtay, ka dambena waxa weye way tuurtay. Bal wax yaraa idinka dhegaysiiyo. Anigu waan raacsanahay, hooyooyinku dulmi way galaan. Hooyooyin ilmaha aan qiimo aanay ulahayn baa jira. Aabbayaashu inta badan wayba u badan yihiin, iyagu maba kala jecel, laakiin hooyooyinka noocaasi way jiraan. Hooyooyin ilmahooda dhigaa jira, hal cunug islaan dhigaysa arkaysaa ka tegaysa, hooyo 10 cunug qaadanaysaa jirta. Waa sida hooyooyinku u kala qalbi adag yihiin ama ay u kala ilmo jecel yihiin. Aabbayaashana saas waa. Aabba yar baad arkaysaa, aabbayaal yar oo markay furaan ilmahoodii weli daba socda oo biilaya oo dhaqaaleynaya oo ka warhaya oo connection ay leeyihiin. Marka gabadhan yartaa xanuun, qiso aad u xanuun badan waay. Dadka marka dhahay hooyada maasaa leeda, hooyada, hooyadu hadday xaqdarro gasho waa in loo sheego. Hooyooyinka kalaa ku dayanay, laka hooyooyinka qalad way galaan. Marka ilmihiina idinkaa silcinina. Hooyaan ahay anigu, wax laygama sheegi karo, lama canaantaan baa caanihii daajay in la dhaho maaha. Aad baan uga xumahay, sorryna waan leeyahay. Balala dhegeysta qisadeeda.
Wuxuu dhahaa ama hablaha wada haysanaysaa ama waad iisu celinaysaa inantaas, adna saddexdaada hayso, ana saddexdeedaan haysanayaa.
Waa la isu tutuuraa.
Waxaa dhacday inaan aamusi waayo oon ooyo oon qayliyo oon diido inaa Itoobiya laygu celiyo, inaan guriga aabahay dib laygu celiyo, dhibaato fara badan inaan guriga ka dhex qayliyo, maadaama hooyadii reer kale leedahay, nin kala qabay. Hooyaday xal kale markay weyday, labadii hablood ee iga waaweynaa baa la raaciyey oo lagu wuri kaxeeya bal idinku oo kasoo dhaadhiciya aabaheed in ama aabaheed la joogto ama in aabaheed lasoo diro si waxbarashada nolosha lagu dabaro.
So sad wallahi.
Aniga iyo
Qiso aad u xanuun badan waay, qiso aad u xanuun badan waay. Inta badan hooyadu ay, anigu I don't know waxaan hooyadaa ku tilmaamo. Hooyo midda kale, gabdhaha kale oo walaalaheeda xataa waxbay ku leeyihin, sababto adiga walaashaa inaad adiguna u hiilisay ahayd, laakiin hooyo noocaasa way buuxaan.
Habloodayga waaweynaa baa Itoobiya ku noqonay.
Way buuxaan.
Gurigii aabahay baa tegnay. Aabahay baa u sheegnay, waxaan ku nidhi aabo, waxaan rabnay inaan hooyadii la joogo, labadii hablood ee kale waaweynaa baa ila socdaa, dee aabo biilna sii. Aabahay wuu diiday. Kadib hooyadii waxay xal ku keentay in aniga ay diido inaan guriga joogo. Marka aabaha iyo hooyadii way tanaasul weyday oo way diiday inay ii tanaasusho, ay tiraahdo ilmaha yara soo baxsanaya ee kolba Itoobiya ka imanaya, laba wadan soo kala gudbaya, iska daa.
Aabbahayn wuxuu diiday inuu tanaasulo, uu yidhahdo bal ilmaha yartay soo baxsanayso hooyadeedu daa. Labaduu tanaasul waayeen. Waxaa dhacday inaan Itoobiya muddadeed markaan joogo haddana soo baxsado oon hooyadii u imaado. Waan ooyey, waan qayliyey, wax kasta waan sameeyey, hooyo waan u sheegay. Dee heer waxaan gaadhay xataa haan waalan gaadhay hooyadii rabitaankaan rabay hooyadii darteeda.
Yaa hooyo nici kara? Hooyo yaa ilmaha.
Hooyadii haddana wax isku dayday inaan
Waa meeshaan in leeyahay ilmaha dhaawaca hooyadu u geystay kan aabbaha kan hooyada xoog badan. Hooyadu ilmuhu ma ilaawi karaan, si kastay u xun tahay, si kastay u disho, si kastay u rafaad, si kastay, hooyadu way ka xanuun badan tahay dhaawac ay u geysato. Cunugtan dhaawac weyn baa ku dhacay.
Aabbahay dib ugu qanciso inuu biilka bixiyo. Aabbahay waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi nafteeda ha joogto, bale biilka bixi. Aabbahay wuu diiday. Hooyadii taladeeda waxay ku soo goysay mar hadduu aabbaha diiday inuu biilka bixiyo inaan anigu guriga kusoo gelin. Ani waan diiday inaan aabbahay ku noqdo oo waxaan idhi waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo. Dhibaatada ugu daran markaasay igu dhacday. Aabbahay wuu diiday, hooyadiina way diiday inaan guriga joogo. Waxay noqotay inaan igu dhan baa lagu dirayaa oo Itoobiya lagu dirayaa ama Hargeysa gal. Ilma yar baan saaid baan u yaraa markaas.
Haddayba yar tahay.
Hooyadii anoo la jooga baa waxaan u sheegay, waxaan ku uri hooyo, bal markii ugu dambeysay aabbahay waa anigii maqshay inuu diido. Dee markaas ugu dambeysa sidii baa dhacdayoo aabbahay baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa lagu dhihi nantii yareed inay soo noqoto way diiday, biilka ma siinaysaa? Guriga ha joogtay.
Bal biil maxay cunaysaa?
Mise biilka siin maysaa?
Maxay cunaysaa cunugaaw?
Aniguna magaaladaan kusii daaya. Aabbahay wuxuu yidhi anu biil ma siinayo. Hooyadiina waxay tiri hadduuna aabbahay biilka bixinayn anagu ma haynayo. Dhibaatada ugu darnata markaasay dhacday. Gurigaan joogaa, hooyadii Hargeysaan joogaa, meesha ma kala garanayo, magaalada ma kala garanayo, ilmo yar baan ahay. Dee faamiligeyga kale magaalada degan xataa ma garanayo. Hargeysa iyo Itoobiyana dee ma kala garanayo meeshan inay Somaliland tahay, meeshaan ka imid inay Itoobiya tahay. Keliyaata waxaan garanaya inaan Hargeysa joogo, Hargeysa hooyadii joogto. Hooyaday waan beriyey,
Alla hooyada calool adagka.
waan ooyey, waan qayliyey, waan u sheegay, waxaan ku uri hooyo kuma noqonayo Itoobiya, Hargeysana qof kale kama garanayo. Dee hooyadan u imiday soo mahayn, dee faamiligu magaaladu degan yahay laakiin ma garanayo. Waan isku dayay inaan ku qanciyo hooyo, laakiin aabbahay iyo hooyadii xumaantii dhexdooda taallay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo. Aabbahay
Halkaasa wax yar ku darsanaya arrimo badan oo aan la kulmay. Hooyooyinku markii ay iyada iyo ninka xumaanta dhex taal, ilmaha way ku saameyn bay ku yeelataa. Hooyadu cunuga ay ku aarsataa mararka qaarkood, aabbuhuna cunugu mararka qaarkood ku aarsataa. Waa meeshaan kow kusoo sheegay in aabbuhu ku xujeeyo gabadhan inay ilmaha dhigto, haddii kale aan waxba siinin. Oo hooyooyinku marka ku kala baxaan, hooyana ay noqoto hooyo oo ilmaheeda ku kaxaysato oo wax kasta oo uu ku xujeeyo dhahdo okay ciyaalkaygaan rabaa, hooyana ay u daadiso hal cunug iyadoo haysata ay u dhigto. Waa meesha haddaay arrintaas aan ka sheegayo. Way jirtaa inta badanna waxa weeye dee ilmaha waa lagu waalidku way ku gorgortamaan, laakiin hooyooyinkaa kale ah moog
Bal ka warrano qiyaas haddii adigoo weligaa dembi gelin oo iska taxaashiya suuqaaga
arniyo naga joog adigana muxuu ahaa ninkaana ugu naga soo galaysna
wiil qabiilada waaweyna intuu nin dilo.
riyaa ilaah yaqaan. Mid baa na qabsaday, bal suga. Mid baa na qabsaday, suga, bal ka soo baxay isna.
Aabbahayna hooyadii dhibaatadii dhexdiisa taallay buu diiday inuu biilka bixiyo. Aabbahay wuu tanaasul waayey oo wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo dee ilmaha yar iska daa hooyada la joogta. Hooyadiina waxay garan weyday inay tiraahdo inanta yare soo baxsanaysa aabaheed diidaysa iska daa iskale kaa joogtay. Waxaa dhacday labadooduba markay diideen, hooyo habeen shalay oo kalena imid Hargeysa 10-kii habeennimo weeyaan. Way timid gurigan oo fadhiya. Waxay ku tiri hooyo mad ku noqon aabbaha? Waxaan ku may kuma noqonayo.
Xagee tegi hadaba? Maxaad sameynaa samaysid? Waxaan rabaa inaan idin kula joogo, xataa waxbarashaa igu darin.
Iska joogo.
Ha, xataa guri waxba yaana ka cunin. Haddiiba dhibaatadu tahay inaa biil la bixiyo oo guriga cuntadii iyo waxbarashadii loo baahan yahay, waxbarashadana la iska daayo, cuntadana la iska daayo, keliya hataa iska joogo guriga. Way diiday.
Mucjiso.
Hooyo waxay tiri dhibaatada ugu badan aabbaha baa keenay. Markii horena aabbaha baa diiday inaan idin wada haysto, iminkana isagaa diiday inuu biil bixiyo.
Calool adaka Islaanta, war islaanta calool adaka.
Markaa waxaad samayn kartaa inay Itoobiya ku noqotid guriga aabbaha iyo inaad magaalada gasho. Markaa waan yarahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, hooyo maaha tan. Calool adaka.
Waan diiday inaan ku noqdo guriga aabbahay.
Magaalada gashay markaa?
Waxaan ku uri hooyo, ma raba inaan guriga inaan ku noqdo
Gabadhaasay mudanaysaa wallaahi, islaantaasu gabadhaa way mudani.
gurigii aabbahay. Hooyadiina markaa caruur kale, dhowr caruur ay dhashay ninkii dambe, saddex caruur meelahaas buu dhashay. Waxaa dhacday habeen, waa markaan kuu sheegaya shalay oo kale Itoobiya ka imid, habeennimadii hooyadii ilamay hadal, galabnimadii waatan ii sheegtay dee arrinka.
Waay.
Ilamay hadal, waxay samaysoo kale ma jirin oon ahayn dee inay iska kidayso iyo inay dee guriga iga saarto. Hooyadii iyo inan weyn oo walaashay ah curadeeda ah way wada hadleen. Heshiiskii wuxuu noqday inaa caawa 10-ka habeennimo weeyaan inta guriga layga saaro, albaab layga soo xiro oo laygu dhaho magaalada galadaba.
Yab, hooyo miyaa taas?
Sidii baa dhacday. Hooyadii iyo gabadhii weyneyd ee walaashay ahayd way sheekaysteen, waxayna ku heshiiyeen inaa Itoobiya, maadaama Itoobiya diiday guriga aabba inaan ku noqdo, inaa guriga lagu hor iska bax, iska tag, magaalada iska galo. Sidii baa dhacday. Waan iska waa inan walaashay ah oo iyada taweyn tahoos uga yar ah baa ii timiday.
Wada markaa guriga lagaa soo saaray?
May, gurigan ku jira. Iyagu waxay ku heshiiyeen inay guriga ka saaraan.
Waay.
Laakiin anuma ogiyo, guriga qol ka midaan fadhiyaa.
Waay.
Inantii walaashayd baa ii timiday, waxay ku tiri walaalo, waadiga diiday inaa Itoobiya lagugu celiyo, aabana waa ka diiday inuu biilkii bixiyo, wax kaloo la samayn karaana ma jirto oon ahayn inaad dee maxay ama guri ka tagto ama inaa beritoola subaxda gaariga lagu saaro. Waxaan ku uri beritoola subaxda gaariga lama saaro, kama tegayo Itoobiya, kuma aqoonayo, xagganaan joogaya. Hooyadiiba gabadhi u noqotay, way soo wada hadleen. Habeennimadii abaara 10-ka habeennimo markay tahay, hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay.
Waay.
Waxay ku tiri dharka ay sidatay intaad u qaatay albaabka soo xidhay. Sidii baa dhacday. Inantii walaasheed hataa tii weyneyd maaha, tii yareed waan isku fiicannahay, xaggana joogtaa. Inantii baa timiday, waxay ku tiri walaalo, xel kale waa la waayey oon ahayn in amba Itoobiya lagugu celiyo ama inaad guriga ka tagto. Haye baan ku uri, maxaa la sameynayaa markaa? Waxay ku tiri waa 10-ka habeenimo, adeeraa guriga imanaya. Adeer waa ninka hooyo qaba. Adeeraa guriga imanaya, intuuna adeer iman una ku arag, inakeen dibadda meel buu ku geynayaa. Waxaan ku xagan teginaa walaalo, manaba meel kala garanaya. Waxay isku dayday inay fahansiiso. Waxay ku tiri hooyo, adeere markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waa nagu soo dhexdhacday, aabana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso, meel baan kusoo raadinaya ku geeyo caawa waad iska seexan.
Ilmaheed bay ninka dooranaysaa nin.
Marka dad berito Itoobiya ku noqonayso iyo hataad Hargeysa ku joogso, Sidii baa dhacdayo, inantii walaashay ahayd habeenkii 10-kii habeenimo gurigeyga soo kaxaysay. Waxay ii soo raadisay guri family, qof familiga ah oo lii geeyo si aan gurigaas u joogo. Habeenkii waan xasuustaa, ilaa waqti dambe bay nagu qaadatay inaan guri lasoo helo lii geeyo. Guri baa lii geeyey familiga. Hadda ma rabo inaan tiitalka qofka sheego, laakiin family. Inantii walaashayd gurigii markay geysay way ka timid. Aniga keligii guriga kusoo hadhay. Dadkii xaafadii lii geeyey baan la hadlay. Uma sheegin naar ku saatay, laakiin waxaan ku uri waan isoo booqday. Xaye baa la idhi. Gurigii qofkii faamiligayga ahaa habeenkii baan la seexday. Subaxnimadii waxaa laga rabay inaan guriga ku noqo, soo ma? Waxaan ku urigay guriga hooyo ma garanayo. Dad igu celin lahaydeen xataa guriga hooyo ma garanayo. Hooyana meesha way ka gurta. Ka waran marka haddaan idinka iskaga kin joogo? Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican bay la hadashay, iska joog bay u tiri, iska fadhi. Haye, sidii baan gabadhii gurigeedii kaga mid noqday.
Waad la joogto?
Waan la joogay gabadhii faamiligayga ahayd muddo. Markaan la joogay ilaa 2 bilood, si fiican bay la dhaqmi jirtay. Markii dambe ay aragtay in aabban iga soo wardooneyn, hooyana iga soo wardooneyn, aabbana Itoobiya joogaa, wuxuu moodayay inaan hooyo la joogo maadaama Hargeysa joogo. Hooyana waxay moodaysaa in Itoobiya ku noqday.
Cidina kaamay soo wardoon?
Hooyana igama soo wardoonin, aabana igama soo wardoonin. Gabadhi way yaabtay, waxay ku tiri, "Hooyadaa meeday?" Way joogtay. Mayna kusoo raadinayn. Waxaan kuri hooyo, waxaan kuri Etoobiyaan tegay, sidaasay moodaysaa baan kuri. Oo aabana may? Aabana Itoobiya joogaaye. Dee wuxuu moodaya in hooyo la joogo. Adigu gabadhi markay aragtay inayna hooyana iga soo wardoonin, aabana iga soo wardoonin, waxay ila dhaqantay si aan qof loola dhaqmin. Heer han gaadhay xataa inaan anigoo caafimaad qaban jirin ku jirin waddooyinka ku dhaco.
Marka awood yaraan miya?
May, dee hadal, gumaysi, qaylo, inaa laygu yiraahdo waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye, calashaan inaa layla dhaqmo si aan loola dhaqmi karin dee qof bilaadana.
Ilaa goorma noloshaa ku jirta?
Waxaan ku jiray ilaa intaan kasoo gaadhay 16 sano.
Kadib maxaa xigay?
Dhowr sana gabadhaa la joogay, si fiican ilamay dhaqmayn.
Waxbarasho ma heshay?
Waxbaan barinayaa, laakiin waxbarashadan barinaya waxay ahayd waxbarasho aad u xun.
Marka 16 soo gaadhay, aad weynaatay, aad caqliysatay, si noloshaa isu bedeshay?
16 sano markaan soo gaadhay, waxaan isku dayey inaan maxay hayday maadaama wax yaro
Intaasaan horta kusoo koobaa gabadha qisadeeda. Waa dhegaysateen. Wiilkaasa wariyaha baa waraystay oo maaragtay aad ka daawan kartiin meeshiisa iyadoo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad. Anigu hadda bilowna kama soo qaban, dhammaadna ma geynin, meel dhexaan ku ekeeyey. Wiilkaasa horta kala soo daawan kartiin. Fideoguna meel kastuu yaacaya, qof kastana wuu qaatay. Wiilkaasaa laakiin iskale qofka waxa barnaamijkiisa waa loo sheegay, wiilkaasaa leh. Idaacad baa lagu wareysanayay barnaamijka, wiilashaasaa soo gudbiyeen, khayr Allah siiyo. Laakiin arrintan waa arrin jirta. Gabadhaas hadda sidaa loo dhibaateeyena iyadaa laga yaabaa inay hadda ka nolol fiican tahay wixii oo dhan, aakhirkana ay mudanayso. Laakiin hooyooyinku qaarkood ee aad leedihiin hooyo waayo wax lagama sheegi karo, hooyooyinku dulmi bay galaan. Dulmiga ay galaanaana ka badan midka kuwa xataa waxaa arkaysaa ilmaha intay qaataan rafaadiya. Marka hooyada iyada nafteeda, waalidku ama aabaha noqda ama hooyaha noqdee, cunugu xaq buu ku leeyahay in iyaga keliya la ilaaliyo ma iyaguna inay wax ilaaliyaan waayo, weliba markuu cunugu yar yahay.
Iyadu say ugu iyagu say u jecel yihiin markay weynaadaan. Ilmahan maxaa loo korsadaa? Markaad weynaato ama maaragtay ay xoog yeeshaan inay ku anfacaan. Adigana intay yar yihiin bay kuu baahan yihiin oo anfacaaga iyo xooggaaga u baahan yihiin. Marka taasna haddaadan samayn, dee adiga xaqaagi baad gaftay. Sida iyagu markay aad weynaato ama aad u baahato ay kuu dayacaan, aad uga weyda, adiguna ay kaaga waayeen. Marka waalidku way jiraan, arrintaana waa arrin jirta. Dadka marka u arka gabadha ku ceebeynaya ama gabadha ku cambaareynaya, ama qofku markuu dhibkiisa idinka sheekeeyo, Soomaaliya aad hal dhinac sabood garaynaysan, iska daaya, idinka inay dhaawacaysaa. Qaladku wuu jiraa, waana arrin jirta, waana wax dhacay, waana arrin aad arkayso inay dhiibli tahay. Marka hooyadeedna ma dhiman, way joogtaa, way dhegaysanaysaa. Aabihii wuu jooga, wuu dhegaysanaya. Gabadhi kale oo intay u tagtay marka hore isu wanaajisa, ka dambe xumaysa, way joogtaa. Marka waxa xaqiiqdaa lagama gabado, laakiin si aanay dad kale ugu dhicin, dhibaato kale u imaan, ummad kale loo dhibaatayn, qof kaleeto cusub maskaxda looga dilin, in laga hortagaa fiican. Laakiin inagu taama samaynayn, dhib baynu u geysana. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhaa yartaa arrinteeda waxaan leeyahay sorry maamo, geesiyad baana tahay, maantana saasaad u qurux badan tahay, iyagaana ku arki doona. Maantana iyagaa ceebaysan, iyagaa maanta naxdin iyo ceeb iyo murug qaba. Adigu waxba ma qabtid, waadna nabsi baxday ilaahayna. Laakiin waalid noocaasi wuu jiraa, ma jiro lama dhahayo. Waxaan leeyahay marka barnaamijka share gareeya, like-ta saara. Qofta barnaamijka soo gudbinaysana waa walaashii Nadiif Qaran, jikaduna waa wax walba hays, meeshuna waa YouTube live. Marka waa idin salaamayaa inta share garaysa, inta like garaysa, commentigana bal adigu nala soo wadaag. Maxaad adigu aaminsan tahay? Ma dadka aaminsan baa tahay gabadha cambaareynaya, mise waxaad leedahay dhibkan wuu jiraa, horese ma u aragtay, mase kusoo martay? Nala soo wadaag sheekadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.